ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Weli waxaan ku jirnaa suurat Aali Cimraan. Caawa darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 109. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, ciraryaalka waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulka waxaa ku sugan ayaa Allah subxaana wa tacaala u sugnaaday. Wa ilallaahi, alla xaggii ayaana, turjacu, loo celin doonaa, alumuuru, arrimaha. Kuntum, waxaad ahaateen, khayra ummatin, ummadtan ugu khayr badan, ukhrijad, loo bixiyey ama loo soo saaray, linnaasi, dadka, ta'muruuna, aad faraysaan dadkii, bilmacruufi, wanaaga, wa tanhawna, aad ka reebaysaan dadkii, cani ilmunkari, xumaanta xaggii, oo wa tu'minuuna, waxaad rumaynaysaan, billaahi, Allah ayaad rumaynaysaan. Walow aamana, haddii ay rumayn lahaayeen, ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisa haddii ay rumayn lahaayeen, lakaana, wuxuu ahaan lahaa iimaankaasi, khayran lahum, mid ayaga u khayr badan. Minhum, waxaa ka mid ah ahlulkitaabka, almu'minuuna, kuwa Alla rumeeyey, wa akharuhum, badankoodana, alfaasiquuna, waa kuwa Alla taacadii ka baxay weeye. Lan yaduruukum, ma idin dhibayaan, u soo qadir, bishayin, wax idinku dhibi maayaan, ilaa adan, dhib yar mooye. Wa in yuqaatiluukum, haddii ay idinla dagaalamaan, yuwalluukum, way idin jeedinayaan, aladbaara, dabooyinka, bimacnaa dhabaryadooda ayay idin jeedinayaan, munhasimiin, xaal marka ayagoo la jebiyey. Uma kadibna laa yunsaruuna, loo hiilin maayo, loo gargaari maayo. Duribat, waa la yeelay, calayhim, dushooda waxaa la yeelay, addillatu, dullinimo, aynamaa huqifuu, meel alaa meeshii laga hela Allah wuxuu dushooda u yeelay dullinimo ayuu dushooda u yeelay. Ilaa bixablin, ay ilaa kaa'iniina, inay ahaadaan mooye, bixablin, xerag oo min Allaahi, alla xaggii ka ahaaday, ama ilaa an yactasimuu, u soo qadir, inay qabsadaan mooye, bixablin, xereg, min Allaahi, alla xaggii ka ahaaday, iyo wa xablin, xereg, min annaasi, dadka xaggooda ka ahaaday. Wabaa'uu, way laabteen, biqadabin, caro ayay la laabteen, caradaasoo min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaaday. Waduribat, waxaa la yeelay, calayhim, dushooda waxaa la yeelay, almaskanatu, maskiinnimo ayaa dushooda la yeelay. Daalika kaana biannahum, ay bisababi annahum, ayaga sababtooda ayuuna ku ahaaday, kaanuu, ay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa ku kufriya, biaayaati illaah, alla aayaadkiisa kuwa ku kufriyo, oo wayaqtuluuna, waxay dili jireen, alambiyaa'a, ambiyadii, bigayri xaqin, xaq la'aan, oo bimacnaa gardaro ayay ambiyadan ay ku dili jireen. Daalika kaana bimaa, waa shay sababtii weeye, casow, ay caasiyeen, wa kaanuu, ay ahaadeen, yactaduuna, kuwa markaa xadgudba. Laysuu, ma ahaanin, sawaa'an, ay mustawiina, kuwa siman maynan ahaanin. Min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa waxaa ka mid ah, ummatun, koox ayaa ka mid ah oo qaa'imatun, taagan, ama mustaqiimatun haabitatun cala alxaq, oo toosan, xaqa dushiisiina ku sugan.
Yatluuna ay akhrinayaan aayaati illaahi, Alla aayaadkiisa ay akhrinayaan, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa iyo waqtiyadiisa ay akhrinayaan, wahum yasjuduun, walxaal ayagoo sujuudsan. Iyo wa minhum laysuu kadalik, iyo waxaa ka mid ah kuwo markaa aan sidaas aan ahayn ayaa markaa ka mid ah. Yu'minuuna, way rumaynayaan, billaahi, Alla ayay rumaynayaan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhira ayay rumaynayaan. Waya'muruuna, waxay dadka farayaan, bilmacruufi, wanaaga, wayanhawna, waxayna dadka ka reebayaan, can ilmunkar, xumaantii. Wayusaaricuuna, waxay u degdegayaan, fi lkhayraat, khayraadkii dhexdii ayay u degdegayaan. Wa ulaa'ika, kuwaasi, min alsaalixiina, kuwa wan wanaagsan ayay ka mid yihiin. Wa minhum man laysuu min alsaalixiin, iyo waxaa ka mid ah qolo aan ka mid ahayn kuwa wan wanaagsan aan ka mid ahayn. Wamaa yafcaluu, waxa ay sameeyaanna oo min khayrin, oo khayr ah, falan yukfaruuhu, laga qarin maayo. Wallaahu, Allana, caliimun, waa mid ogaal badan weeye, bilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, ciraryaalka waxa ku sugan ayaa Allah u sugnaaday, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulka waxa ku sugan ayaa Allah u sugnaaday. Wa ilallaahi, Alle xaggii ayaana turjacu, loo celinayaa, alumuuru, arrimaha. Bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan asiga ayaa iska leh, samaawaadka maamulkooda asiga ayaa la gaar ah, dhulka maamulkii asiga ayaa la gaar ah, oo cid la wadaaga ma jiro koonkaani. Walihaada arrimahoo dhanna waxaa loo celinayaa Allah subxaana wa tacaala xaggii. Dhammaan waxaa loo wada laabanayaa, khalaa'iqda loo celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Kuntum, waxaad ahaateen, khayra ummatin, ummad tan ugu khayr badan ayaad ahaateen, oo ukhrijat, loo bixiyey ama loo soo saaray, linnaasi, dadka loo bixiyey, loo soo saaray. Maxaa markaa aad ku noqoteen khayra umma, ummad tan ugu khayr badan? Maxaa ku noqoteen marka? Ta'muruuna, waxaa dadka aad faraysaan, bilmacruufi, wanaaga, wa tanhawna, waxaa dadkii ka reebaysaan, cani ilmunkari, xumaantii, wa tu'minuuna, waxaad rumaynaysaan, billaahi, Alle. Walow aamana, haddii ay rumayn lahaayeen, ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisa hadday rumayn lahaayeen, lakaana, wuxuu ahaan lahaa, ay aliimaan, iimaankaasi ay la imaadeen, khayran lahum, mid ayaga u khayr badan ayuu u ahaan lahaa iimaanka. Minhum, waxaa ka mid ah, ay ahlulkitaabka, almu'minuuna, kuwa mu'miniin ayaa ka mid ah oo Alla rumeeyey. Wa akharuhum, badankoodana, alfaasiquuna, waa kuwa Alla taacadii ka baxay wey. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan oo wax ma idinku dhibi karaan, ilaa adan, dhib yar mooye oo xagga carabka ka ahaaday. Wa in yuqaatiluukum, haddii ay idinla dagaalamaan, yuwalluukum, waxay idin jeedinayaan, aladbaara, dabooyinkii ayay jeedinayeen, bimacnaa dhabaryadooda ayay idin soo aadinayaan ayagoo cararay oo markaa la jebiyey. Uma kadibna laa yunsaruuna, loo gargaari maayo oo loo hiilin maayo. Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku tilmaamayaa, yacni, ummadda Nabi Maxamed inay yihiin khayru umma, ummadtan ugu khayr badan oo markaa dadka loo soo saaray. Maxay markaa ay ku noqdeen khayru ummatin? Maxay ku noqdeen? Waayo waxay dadka ay farayaan wanaagga, waxayna dadka ay kareebayaan xumaanta. Idan alamru bilmacruuf, in dadka wanaagoo la faro, iyo wannahyu can ilmunkar, iyo dadkoo xumaanta laga reebo, waxay ka mid tahay waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala uu ku doortay ummaddaa markaa uu ku doortay. Midaasi ayaana annagana laga baahan yahay, dadka culammada iyo ducaadii dhammaan markaa looga baahan yahay in ummadda wanaagga iyo khayrka loogu yeero oo loo caddeeyo, loo bayaaniyo. Wixii munkar iyo xumaan ahana in markaasi ummadda in looga digo, waa midaasi wey. Laakiin haddii oo laga tago alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, haddii laga tago, soo maaha, dee markaa waxaa imaanaya baaba iyo musiibo oo ummadoo dhan wada camimaya. Xataa loo eegi maayo midka saalixa ah oo dadkaa faasiqiinta ku dhex sugan, xataa loo eegi maayo, maca laftiisa ish waa la baaba'in, waa la halaagaya. Limaada? Waa maxay? Wuxuu ka tagay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Marka waxaa marka laga baahan yahay Inaan isfarno wanaaga, wixii xumaan ahna inaan markaa aan iska reebno. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leedahay sidoo kale, watu'minuuna billaah, oo waxaad rumaynaysaan Allah ayaa markaa aad rumaynaysaan, iyo wuxuu Alla uu faray in la rumeeyana waad rumaynaysaan. Markaasa waxaa loo soo jeestay ahlulkitaabkii, oo wuxuu Alla u odhanayaa kitaabka ehelkiisa haddii ay rumayn lahaayeen, ay iimaan ay la imaan lahaayeen, middaasi ayaa u khayr badnaan lahaa. Inay iimaanka ay la imaadaan, khayrka ay qaataan, wanaaggii ay qaataan, islaamnimadii ay qaataan, middaa ayaa waxaa u noqon lahaa ayaga mid sharaf iyo cizo marka u noqon lahaa, oo markaa waxay isku heli lahaayeen laba ajir bay markaa isku heli lahaayeen. Ayadaa marka waxay tilmaamaysaa ahlulkitaabka kulligooda isku mid ma aha. Qaar waxaa jira Alla rumeeyey iyo sidoo kale qaar Allah subxaana wa tacaala markaa beeniyey. Laakiin waxaa badan kuwa Allah subxaana wa tacaala beeniyey oo waddada khaldan ku taagan ayaa markaa badan, oo Ilaahay uu ku tilmaamay inay faasiqiin ay yihiin. Alla markaa wuxuu yidhahday, lan yaduruukum ilaa adaa, yacni gaalada, gaar ahaan Yahuudda, wax dhibaato ma idin geysi karaan, dhib ma idinku samayn karaan, ilaa dhib yar mooye, dhib yar mooye ay dhib idinku samayn karaan. Dhibkaa yar waxaa loola jeedaa bimacnaa xagga carabka, inay xagga carabka idinka caayaan, idinka aflagaadeeyaan, ay wax idinka sheegaan. Laakiin amaa gacan haddii la yidhahdo soo maaha, ma idinla soo aadi karaan. Waayo maxaa yeelay Yahuudda waxaa lagu yaqaana waa fulay wey, waa dad mada oo fulayaal ah wey, oo baqaya oo cabsanaya, dagaal markaa ma kari karaan. Hadday idinla dagaalamaanna, ay dagaal ay u bareeraan soo maaha, waxay idin jeedinayaan dabaryadooda ayay idin jeedinayaan, dabooyinkooda iyo dhabarkooda ayay idiin soo aadinayaan, ayagoo markaa la jebiyey oo markaa la burburiyey. Qaala marka Alle wuxuu yidhahday, duribat waa la yeelay, calayhim dushooda waxaa la yeelay, addillatu dullinimo ayaa la yeelay, aynamaa tuqifuu meel alaa meeshii laga hela waxaa la yeelay Yahuudda dushooda dullinimo ayaa la yeelay, ilaa bixablin, taqdiir baa ku jiro, laba taqdiir baa samayn kartaa, ilaa kaa'iniina inay ahaadaan mooye, bixablin xereg oo min Allahi Alle xaggii ka ahaaday. Waa mid Jalaaleenka qoray wey. Ama inaad dhahdo ilaa an yactasimuu, inay qabsadaan mooye, bixablin xereg inay qabsadaan mooye, oo min Allaahi Alle xaggiisii ka ahaaday, iyo wa xablin xereg oo min annaasi dadka xaggooda ka ahaaday. Wabaa'uu way laabteen, bighadabin cara ayay la laabteen oo min Allaahi Alle xaggii ka ahaaday. Wa duribat waxaa la yeelay, calayhim dushooda waxaa la yeelay, almaskanatu maskiinnimo ayaa la yeelay. Daalika kaana in dushooda maskiinnimo la yeelo, dullinimo la yeelo, maxaa sababay? Biannahum ay bisababi annahum ayaga sababtooda ayuunu ku ahaaday, kaanuu ay ahaayeen, yakfuruuna kuwa ku kufray, biaayaati illaah Alla aayaadkiisii, ay bimacnaa bisababi kownihim yakfuruuna biaayaati illah, ahaanshahooda ay ahaadeen sababtii kuwa markaa ku kufray Ilaahay aayaadkiisa. Oo wayaqtuluuna waxay dili jireen, alambiya'a ambiyadii, bigayri xaqin xaq la'aan bay ku dili jireen, oo xaqdaro ayay ambiyada ayna ku laayi jireen. Daalika kaa bimaa waa shay sababtii weeye oo casow ay caasiyeen, wa kaanuu ay ahaayeen, yactaduuna kuwa markaa xadgudba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, yacni Yahuudda dushooda waxaa la yeelay dullinimo ayaa markaa la yeelay. Dullinimadana waxay ugu baxsan karaan laba arrin midkooda. Midkood waa maxay? Ilaa bixablin min Allah iyo wa xablin min annaas, inay i qabsadaan Ilaahay xerigiisa ama inay ahaadaan ay qabsadaan dadka xeragooda. Waa maxay? Maxaa loola jeeda marka ilaa bixablin min Allah? Maxaa markaa loola jeeda? Waa laba macno midkooda wey. Bimacnaa dullinimada waxay ugu bixi karaan inay Allah subxaana wa tacaala markaa ay rumeeyaan oy iimaan ay la imaadaan. Markaas maxay ka baxayaan? Dullinimada way ka baxayaan, oo waxay noqonayaan marka dad leh sharaf iyo cizo leh bay markaa ay noqonayaan. Markaasi waxaa dushooda markaana laga xarimay inaan markaa aan la dagaalanno hadday markaa iimaanka haddii ay qaataan ee Alla markaa ay rumeeyaan. Taa waa qodob. Mid labaad waa maxay? Hadday iimaanka ay qaadan waayeyna, waxaa waajib dushooda ku ah ish inay markaa ay bixiyaan, ay dhiibaan jizyo. Ha, hadday jizyada diidaan markaa in lala dagaalamo. Dulligaas bay markaa Yuhuudda markaa ay ku noolyihin. Ama inay iimaanka hadday diidaan soomaha,
Jizyo baa dushooda ahaaday inay jizyada ay bixiyaan. Hadday jizyada ay bixin waayeen, soomaha muslimiintii maxaa la faray? Inay la dagaalamaan, ay laayaan Yahuudda, markaa inay laayaan, markaa ay baabi'iyaan. Mid waa midaas, wa ilaa bixablin min Allah. Mid labaad waa maxay? Wa xablin min annaas. Bimacnaa wa xablin min annaas waxaa loola jeedaa iyo sidoo kale dadka ay la degan yihiinna inay kula degaan heshiis oo nabadeed ku dhisan inay kula degaan. Walihaada taariikhda Yuhuudda waxaa la yaqaanaa marba qole baa gumaysan jirtay, malo qole ayaa gumaysan jirtay. Waxaa ugu dambaysay tii Jarmalka ugu dambaysay. Jarmalka waad garanaysaan siduu u galay Yahuudda, siduu u galay. Yacni reer xataa wuxuu gaarsiiyey ish foorno oo dab sida ugu huraayo ayuu dhammaantood ish ayuu markaa uu ku guray. Ya midaas ay reer la gaarsiiyey. Marka ayaga in badan waxa waaye marba meel bay degayaan, marba meel bay degayaan, meel gaar ay odhanayaan ay leeyihiin oo anagaan le ay dhahayaan waa yarta. Walihaada sidaasi daraaddeed marba qole baa iska gumaysanaysa, marba qole baa iska gumaysanaysa, marba qole baa iska gumaysanaysa. Waa midaas ay marka ay ku nool yihiin. Marka qaala marka Allah wuxuu yidhahdeen, iyo sidoo kale waxaa dushooda la yeelay maskiinnimo baa la yeelay. Bimacnaa waxaa leeyahay maskiinnimada waxaa loo jeedaa bimacnaa atharu lfaqr, raadkii faqriga ayaa dushooda lagu saliday. Marka faqriga marka waxaa loola jeedaa waa xaggii qalbigii weeye. Xagga qalbiga waa kuwa markaa baahan wey, ayagoo hantiyo xoola marka sida ay u leeyihiin. Wamaca dalik waa maxay? Ish waa dad haddan raad faqri ka muuqdo wey, waa dad baahan wey. Walihaada nabigana sala Allahu calayh wacala aalih wasalam wuxuu yidhahday hodantinimada iyo qininimada ma aha waa xoolaha far badan ma aha, laakiin hodantinimada waa maxay? Waa naftaada inay ku qanacdo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ish oo markaa ku arsaaqay. Waa midaas wey. Marka maxaa marka arrinkaas sababay in dushooda la yeelo dullinimo, la yeelo maskiinnimo, la yeelo dulliga ay ku noolaadaan? Maxaa sababay marka? Waa beeninta ay beeniyeen xaqa, ay beeniyeen kufrinta ay ku kufriyeen Ilaahay aayaadkiisa. Iyo sidoo kale waxaa dhaqanii caado u ahaa Yahuudi inay dilaan, ay laayaan ambiyadan, inay laayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa marka ay caasiyaan. Qaala marka Alla wuxuu yidhahdeen laysuu ma ahaanin sawaa'an ay mustawiina, kuwa siman ma ahaanin. Yahuudi min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa waxaa ka mid ah ummatun, koox baa ka mid ah oo qaa'imatun taagan, oo markaa u taagan salaatuleyl u taagan waa la yidhaahdaa. Ama qaa'imatun siduu sheekha maraayo Jalaaluddiin Asuyuudi muxuu leeyahay ay mustaqiimatun haabidatun cala alxaq. Labada macnaba waa asax, yacni koox markaa toosano oo ku sugan xaqa dushiisa. Yatluuna ay akhrinayaan aayaati illah, Alla aayaadkii ay akhrinayaan, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa iyo waqtiyadiisii ay akhrinayaan, wa hum yasjuduuna, walxaal ayagoo sujuudsan. Yu'minuuna way rumaynayaan billaahi, Alla ay rumaynayaan, walyowmi alaakhir, maalinka aakhira ay rumaynayaan. Waya'muruuna waxay dadka farayaan bilmacruufi, wanaagii, wayanhawna waxay dadka ka reebayaan can ilmunkari, xumaantii, wayusaaricuuna waxay u degdegayaan filkhayraati, khayraadkii bay u degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi min alsaalixiina, kuwa wan wanaagsan ayaa marka ay ka mid yihiin marka. Iyo wa minhum man laysuu kadalik, iyo waxaa ka mid ah marka Yahuuda marka qolo marka aan sidaasi aan ahayn, walaysuu min asaalixiin, aanan ka mid ahayn kuwa wan wanaagsan aan ka mid ahayn ayaa ka mid ah Yahuuda. Wamaa yafcaluu waxa ay sameeyaan oo min khayrin oo khayr ah falan yukfaruuhu, laga qarin maayo. Wallaahu Allana caliimun waa mid ogaal badan weeye bilmuttaqiina, kuwa Alla markaa ka cabsaday. Bimacnaa waxaa markaa loola jeedaa maadaama Yahuuda markaa laga hadlay, haddina wamaca dalika Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhahday laysuu sawaa'an, dad siman ma aha, kulligood calaa xaddin waaxid kuma taagna. Qaar waxaa ku sugan Yahuuda marka dad markaa wan wanaagsan oo ku sugan xaqa ku taagan, Ilaahay diinkiisa qaatay, iimaankii qaatay, oo habeenkii dhanba u taaganba salaatuleyl u taagan, oo Ilaahay aayaadkiisa akhrinaya, oo markaa oonaya, oo markaa sujuudsan, oo markaa khushuucsan baa ka mid ah, oo dadka farayaan wanaagga faraya, wixii xumaan dadka ka reebaya, oo Allah subxaana wa tacaala rumaysan iyo maalinka aakhira rumaysan, oona markaa u degdegaya khayraadkana markaa u degdegaya. Kuwaasi waa kuwan wanaagsan bay markaa ay ka mid yihiin. Marka idan waa maxay? Marka hal daraf maaha marka Yahuud marka kulligood isku xaddi waaxid ma aha. Dad wanaagsanna way ka mid yihiin, sidoo kale waa maxay, dad xunxunna way ka mid yihiin.
Laakiin waxaa badan sida aayadda hore aan ku soo marnay, wa akharuhum alfaasiquun, badankooda laakiin waa maxay? Waa dad markaa faasiqiin ah wey. Ma fahmno? Waa midaas wey. Marka Allah wuxuu le marka kuwa wan wanaagsan marka waxay khayr iyo wanaag marka ay sameeyaan marka laga qarin maayo wey, oo waxooda si dhammaystiran oo taam ah ayaa markaa loo siinaya. Ilaahay subxaana wa tacala waa mid markaa ogaal badan weeye kuwa marka Allah subxaana wa tacaala markaa ka cabsaday. Qaala marka Allah wuxuu leeyahay: walilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, ciraryaalka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulka waxa ku sugan ayaa alla u sugnaaday. Wa ilallaahi alla xaggii ayaa loo celin, wa ilallaahi alla xaggii ayaa turjacu loo celinaya alumuuru arrimaha. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummad tan ugu khayr badan ayaad ahaateen, oo ukhrijad loo bixiyey ama loo soo saaray, linnaasi dadkaa loo bixiyey loo soo saaray. Ta'muruuna waxaad dadka faraysaan bilmacruufi wanaagi, wa tanhawna waxaad dadka aad ka reebaysaan can ilmunkari xumaantii, oo wa tu'minuuna waxaad rumaynaysaan billaahi allah ayaad rumaynaysaan. Walow aamana haddii ay rumayn lahaayeen ahlulkitaabi kitaabka ehelkiisa, lakaana wuxuu ahaan lahaa iimaanka ay la imaadeen khayran lahum mid ayaga markaa u khayr badan. Minhum waxaa ka mid ah ahlulkitaabka almu'minuuna kuwa Allah subxaana wa tacaala rumeeyey, wa akharuhum badankoodana alfaasiquuna waa kuwa alla taacadii ka baxay weeye. Lan yaduruukum idin dhibi maayaan, u soo qadir, bishayin wax idinku dhibi maayaan, ilaa adan dhib yar mooye oo markaa xagga carabkana ka ahaaday inay idin caayaan ay idin aflagaadeeyaan. Wa in yuqaatiluukum haddii ay idinla dagaalamaan, yuwalluukum way idin jeedinayaan aladbaara dabooyinka, oo bimacnaa dhabaryadooda ayay idin soo jeedinayaan. Uma kadibna laa yunsaruuna loo gargaari maayo, loo hilin maayo. Duribat waa la yeelay calayhim dushooda waxaa la yeelay addillatu dullinimo ayaa la yeelay, aynamaa huqifuu meel alaa meeshii laga helaba, ilaa bixablin ay ilaa kaa'iniina inay ahaadaan mooye bixablin xirig oo min Allahi alla xaggii ka ahaaday, ama ilaa an yactasimuu inay qabsadaan mooye bixablin xirig oo min Allahi alla xaggii ka ahaaday, iyo wa xablin xirig oo min annaas dadka xaggooda ka ahaaday. Wabaa'uu way laabteen biqadabin caro ayay la laabteen oo min Allaahi alla xaggiisii ka ahaaday. Waduribat waxaa la yeelay calayhim dushooda almaskanatu maskiinnimo ayaa la yeelay. Daalika kaa oo la soo sheegay biannahum ayaga sababtooda kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaati illaahi aayaadkiisii, ay bisababi kownihim yakfuruun ahaanshahooda sababtii ay ahaadeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaati illaahi alla aayaadkiisii, oo wayaqtuluuna waxay dilaayeen alambiyaaa ambiyadii bigayri xaqin xaq la'aan bay ku dili jireen. Dalika kaana bimaa waa shay sababtii weeye casow ay caasiyeen wa kaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa markaa xadgudba. Laysuu maynan ahaanin sawaa'an ay mustawiina kuwa markaa siman. Min ahli lkitaabi kitaabka ehelkiisa waxaa ka mid ah ummatun ay jamaacatun koox baa markaa ka mid ah, kooxdaasoo qaa'imatun taagan, yatluuna ay akhrinayaan aayaati illaahi alla aayaadkiisii akhrinayaan, aanaa'a alleyli habeenka saacadihiisa, wahum yasjuduun walxaal ayagoo sujuudsan. Yu'minuuna waxay rumaynayaan billahi allah ayay rumaynayaan, walyowmi alaakhiri maalinka aakhire ayay rumaynayaan, waya'muruuna waxay dadka farayaan bilmacruufi wanaagi, wayanhahuuna waxay dadka kareebayaan cani ilmunkari xumaantii, wayusaaricuuna waxay u degdegayaan fi lkhayraati khayraadka dhexdii ayay u degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwaa la soo sheegay tilmaamaha lagu sifeeyey min alsaalixiina kuwa wan wanaagsan bay ka mid yihiin. Wamaa yafcalu waxa ay sameeyaan oo min khayrin oo khayr ah falan yukfaruuhu laga qarin maayo asiga. Wallaahu allana caliimun waa mid ogaal badan weeye bilmuttaqiin kuwa Allah subxaana wa tacaala markaa ka cabsada. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tughniya ma deeqayso ama tari mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda walaa awlaaduhum carruurtooda minallaahi alla xaggii ka deeqi maysa shay-an wax. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta kuwa u saaxiibka ah wey, oo hum ayaga fiiha dhexdeedana khaaliduuna waa kuwa markaa ku waaraaya. Mathalu maa kii xaalkii am shay xaalkii yunfiquuna ay bixinayaan fii haadihi alxayaati noloshan dhexdeeda ay ku bixinayaan addunya ee dhow, Kamathali riixin, dabeel xaalkeeda oo kale weeye. Fiiha, waxaa dhexdeeda ahaaday, sirun ay xarun shadiid, kuleel daran, ama bardun shadiid, ama qabow daran, oo asaabad ay asiibtay, xarfa qowmin, qoom beertooda ay asiibtay, qoomkaasoo dalamuu ay dulmiyeen, anfusahum, nafafyaalkooda ay dulmiyeen, fa ahlakathu, ay halaagtay, hu beertaa marka ay halaagtay marka. Wamaa dalamahum Allah, Alla muunan dulminin ayaga, walaakin hase yeeshee anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya ayay ahaayeen. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu iimaanka laga helay, laa tattakhiduu, ha samaysanina, bitaanatan, xog haye, bitaanatan, xog haye oo min duunikum, sukadiina ah, oo laa ya'luunakum, aan idinka gaabinaynin, khabaalan ay alfasaad, fasaadka aan idinka gaabinaynin, ay laa yuqasiruunakum fi lfasaad, xagga fasaadka aan idinka gaabinaynin, oo wadduu waxay jeclayseen, maa canidtum, waxa idinka idin dhibaya ayay jeclayseen, ay bimacnaa waxa wey wadduu maa canidtum ay canatakum wey. Canadana waxaa la yidhahda, alcana waxaa la yidhahdaa waa shiddat darar, dhibaatada daran ayaana la yidhahdaa canada markaa la yidhahdaa. Qaala marka wuxuu yidhahdee, qad xaqiiqdii badad way muuqatay, albagdaa'u caradi, min afwaahihim, afafyaalkooda xaggooda ay caradii marka ay ka muuqatay. Wamaa tukhfi, waxa ay qarinaysa, suduuruhum, laabyaalkooda ay qarinaysa ayaa akbar weyn. Qad xaqiiqdii bayannaa lakum, waan idiin caddaynay, al aayaati, aayadihii waan idiin caddaynay, in kuntum haddaad tihiin, tacqiluuna, kuwa markaa wax garanaya haddaa markaa tihiin. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ina aladiina, kuwa kafaruu gaaloobay, lan tugniya, deeqi mayso ama tari mayso, canhum, xaggooda ka deeqi mayso, amwaaluhum, xoolahooda, walaa awlaaduhum, carruurtooda, min Allaahi, alla xaggii, shay-an, wax ka deeqi mayso. Wa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, waa naarta asxaabteeda weeye, oo hum ayaga fiiha dhexdeedana khaaliduuna, waa kuwa markaa ku waaraaya. Bimacnaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa gaalada hantida iyo xoolaha ay leeyihiin iyo awlaada iyo carruurtooda, yacni maalinka qiyaamaha ka difaaci maayaan Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkii. Marka ku kadsoomin xoolahaada, ku kadsoomin carruurtaada, ha ku kadsoomin, ee camal wanaagsan markaa samee. Maalinka qiyaama xoolo wax kuu tari maayo, carruur wax kuu tari maayo, qabiil wax kuu tari mayso, ilaa gayri dalik. Waxa marka adiga aad ku dadaashaa naftaada sida aad ugu badbaadin lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkii. Marka Allah wuxuu yidhi, marka kuwaasi ayaga ayaa kuwa marka naarta u saaxiibka ah, oo naarta dhexdeedana ayaga ayaa markaa ku waaray. Waa gaaladii wey. Waa marka ruuxii gaalnimo ay kufri markaa ku dhinto waa ahlu naar, naartan waa mid markaa uu ku waaraya aan laga soo saarayn. Qaala marka Alla wuxuu yidhahdee, mathalu maa, shay xaalkii oo kale, mathalu maa, shay xaalkii am kii xaalkii, yunfiquuna, ay bixinayaan, fii haadihi alxayaati, noloshan dhexdeeda ay ku bixinayaan, addunya ee liidata ama dhow, kamathali riixin, waa dabeel xaalkeeda oo kale wey, waa sida dabaysha oo kale wey. Fiiha, dabeelshaasi dhexdeeda waxaa ahaaday, sirun, laba macnoba Jalaalayn buu idin qoraya. Sirun waa laba macno: ama xarun shadiid, kuleel daran in loola jeedo, ama in loola jeedo bardun shadiid, qabow daran in markaa loola jeedo. Labada marka waa lagu fasiraa. Asaabad marka ay asiibtay dabaysha, marka waxay asiibtay marka xarfa qowmin, qoom beertooda, qoomkaasoo dalamuu anfusahum, naftooda ay dulmiyeen. Maxay naftooda ku dulmiyeen? Bilkufri washirk, gaalnimo iyo shirki ay naftooda marka ay ku dulmiyeen. Qaala wuxuu lehy, faahlakathu, way halaagtay marka, beertii dhan bay baabi'isay. Wamaa dalamahum Allah, Alla muunan dulminin ayaga, walaakin hase yeeshee anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya aya marka ay ahaayeen marka. Ayib, aayadani laba macnaa lagu fasiraa. Mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya, waxa ay bixinayan noloshan adduunye ay gaalada ay ku bixinayan muxuu yahay? Laba macnaa lagu fasiraa. Macnaha koowaad waxaa la yidhaahdaa bimacnaa xoolaha iyo dhaqaalaha ay ku bixinayaan, yacni in la dagaalamaan diinka ay la dagaalamaan, iyo sidoo kale in lala colaytamo Nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, iyo in lala dagaalamo tawxiidkii oo lala dagaalamo, ayay waxay ku bixinayaan xoolo iyo dhaqaalo fara badan marka ay ku bixinayaan. Marka xoolahaasi dararka iyo dhibkooda ayaga buu markaa kusoo laaban. Ama in loola jeedo waa dad gaalo ah weeye, ayagoo gaalo ah ay haddii mararka qaarkiid waxay samaynayaan Waxyaala khayr bay markaa samaynayaan oo wanaag ah ayay markaa samaynayaan, oo waxaa ka mid ah masaakiinta oo markaa la saacido, am kuwooda ha ahaadaano am kuwa muslimiinta oo marka wax ay ku saacidaan marka ha ahaadaan, taana waa loola jeeda. Camalkaa marka ay samaynayaan marka laga aqbali maayo. Camalkaa si wanaagsan ay sameeyeen am dad marka ay u gargaareen oo fuqaraa ay xoolo ay dhaqaale ay siiyeen, Ilaahay subxaana wa tacala adduunku buu ugu soo hormarinaya. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waa sidaasi wey marka in marka adduunka lagu soo hormariyo oo markaas meesha marka lagu bedelo marka waxay marka ay baxsan in midaa markaa loola jeedo. Marka xoolaha iyo dhaqaalaha ay bixinayaan baa waxaa markaa lagu tilmaamay waa sida dabeel oo kale bay, dabeeshaadoo dhexdeeda markaa ku sugan kuleel daran ama qabow daran, dabeeshaasoo markaas ay asiibtay dad beer ay leeyihiin. Dadkaas wax way waa gaalo wey. Ayada ayaa sii caddaynayso dalamuu anfusahum baa naftooda, laakiin ay dulmiyeen, shirki ay ku dulmiyeen, gaalnimo marka ay ku dulmiyeen. Marka dabayshii markaasi waxay baabi'isay ee marka ay halaagtay beerihii dhanba bay dhulka ay wada dhigtay marka. Ha, maxaana sababay? Alla miyaa dulmiyey? Waa may, Alla muunan dulminin, laakiin ayaga ayaa waxay ahaayeen dad dulmiya naftooda. Marka idan ayaga ayaa markaa isku sababay. Marka idan marka ayada sidoo kale marka waxaa ku cad inaan lagu kalsoomin xoolo, inaan lagu kalsoomin hantiga dhaqaale adduunya, inaan lagu kalsoomin. Midaa baa ku sugan. Adduunyada sideeda waxaa lagu talagalay in lagu kaalmaysto Ilaahay taacadiisa lagu kaalmaysto. Xoolahan hantida Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ugu mahadnaq. Maxaa lagaa rabaa? Taacadiisa ku dadaal, fuqaradii, masaakiintii, wixii zake laga rabo sadaqa ka bixi, masaajid dhismihiis wixii loogu baahanya ku bixi, ilaa kayri dalik. Qofka sidaasaa loogu baahan yahay. Xoolahan adduunyadan soo maha ku kaalmayso, aakhira ku kaalmayso, midaasaa qofka looga baahan yahay. Qaala marka Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu iimaanka laga helay, laa tattakhiduu, ha yeelanina oo ha samaysanina, bitaanatan, xog hage oo min duunikum, oo idinka sukadiina ah, oo bimacnaa min duuni lmu'miniin, mu'miniinta sukadooda, oo laa ya'luunakum, aan idinka gaabinaynin, khabaalan, fasaadka aan idinka gaabinayn, bimacnaa laa yuqasiruunakum fi lfasaadi, fasaadka dhexdiisa aan idinka gaabinayn, oo mar walba idinka fasaadkiina ka shaqaynaya. Kuwaa markaa ka yeelanina xoghayaa ka yeelanina. Oo wadduu waxay jeclayseen maa canidtum, ay canatakum, ha, waxa idinka idin dhibaya ayay jeclayseen. Canaduna waan sheegnayo, waxaa la yidhahdaa waa shiddatu darar wey, dhibaatada daran baa markaa loola jeedaa. Midaas ayay jeclayseen. Qad badad, xaqiiqdii way muuqatay, albaqdaa'u, caradii, min afwaahihim, afafyaalkooda xaggooda ayuu ka muuqday. Wamaa tukfii suduuruhum, laabyaalkooda waxa ay qarinaysa ayaana akbar weyn badan, ayaa akbar weyn. Ee qad xaqiiqdii bayannaa lakum, aan idin cadaynay, al aayaati, aayaadkii, in kuntum haddaad tihiin, tacqiluuna, kuwa marka wax garanaya haddaad tihiin. Marka bimacnaa marka ayaddu marka waxay tilmaamaysaa inaadan gaalada marka aanan ka dhiganin xogaya, waa inaadan ka dhigan. Muuminiinta marka waxaa laga digayaa inay gaalada marka aynan ka dhiganin saaxiibo wadaag, inaysan ka dhigan kuwa marka ay soo dhawaystaan asdiqaa oo mukhlisiin oo marka u barax tiraan ay u saafigalayaan xagga saaxiibtinimadii, oo markaasi asraartii muslimiinta ah inay marka ay u dusiyaan ama ay u gudbiyaan gaalada, inay marka ay u gudbiyaan, middaa iska ilaaliya baa leeyahay. Walihaada ma banaana in maxala muslimiinta sirtooda in la qaado oo markaa loo gudbiyo gaalada loo gudbiyo, middaasi ma banaana, waa halis wey, waa khatiira, waana kabiira min kabaa'ir dunuubi. Walihaada Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay naceebka ay gaalada ay muslimiinta ay u qabaan ayuu Allah uu tilmaamay. Maanta annagana gaaladii waxa weeye waan ammaanaynaa, waan sida ilaa kayri dalik, waan soo dhaweyn ilaa kayri dalik, saaxiibo baan ka dhigana, waan ku bal iska bida, waaba taageersannahayba, ya waaba taageersana qaarkood. Walihaada waxaa dhacday baa lagu sheegay degmooyinka qayb ka mid ah ayaa waxaa ka dhacday koobkii ugu dambeysay oo finaalka ahaa, oo maxaa la yidhahdaa kaasul caalam la yidhahdo, kubadda cagta ay gaalada markaa ay dhigtaan, ayaa waxaa dhacday degmooyin qaar ka mid waxaa ka dhacday gabdho iyo wiilal. Gabdhaha waxay taageerayaan koox bay taageerayaan, waa finaalku koobka markaa la qaadana beed labada koox ciyaar isma naqaane. Gabdhihiina waxay taageerayaan koox bay taageerayaan, wiilashiina waxay taageerayaan koox bay taageerayaan. Wiilashii marka waxay yidhaahdeen, haddii aad naga badisaan oo kooxdeena nalaga badiyo soo maaha, waxaan bixinaynaa $1000 baan bixinaynaa, $1000 baan bixinaynaa bay yidhahdeen. Idinkana kooxa aad taageeraysaan haddii laga badiyo soo maaha, jugtaan idinka qasaynaa. Waa la kala ogolaaday, haddaan baa maleyna waa la ogolaaday. Gabdhihii kooxda ay taageerayeen baa markaa laga badiyey, cabir baa laga wada xirtay.
Ya safmar baa ka dhac coronavirus, soo maa? Cudurka safmarka soo ma la yidhahdo? Ya ayagana cudurka safmarkaa ku dhacay marka, soo maa? Cabilaa laga wada xirtay. Bal fiir hadda, maxaa cabil la isku wada xirtay? Gaalada kala taageeraya. Bal fiir, nas'al Allah salaamata walcaafiya. Midna waa maqsheen oo umalaynaa, yacni koox buu taageeray, kooxdiisa laga badiyey, sakiin buu soo qaatay, wuu isjarjaray, gacanta dhan isku jarjaray, sakiin uu isku sarsaray, dhiig saas ugu daadanaya. Leesh maxaa kuu kalifaya waxaas? Yaa taageeraysa? Maxaa ku taageeraysa? Qofka taageeraysa yaabaa horta, yani in la isweydiiyaa fiican mogta. War ninkan waa gaal, ma kuu banaana, waa mujrim, waa khaa'in, wuu ku neceb yahay. War aawe Alla muxuu le? Walan tardaa canka alyahuud wala nasaara, maxaa la yidhahda? Xataa tattabic milla. Xaa ku taageer gaalka? Xaa ku taageer? Billah caleyk, xaa ku taageerta? Ii sheeg, waxaasaan ku taageer dheh, maxaa ku taageerta? Waa arrin halisteeda marka la yaab badan wey in heerkaasi ay gaarto. Waa arrin markaa laga yaqiiqaysada wey. Marka gaalada ayaga mar walba waxay muslimiinta ay la doonayaan dhibaato, ayaga dhib bay noo muujinayaan mar walba, ina waxay nala daba taagan inay nala gooyaan bay doonayaan, annagana waan taageeraynaa. Taas markaa la iska ilaali. Walihaada ma banaana, qofku waa inuu iska ilaaliyo. Qaala wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa markaa kafaruu gaaloobay, lan tugniya deeqi maysa canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum carruurtooda min Allahi alla xaggii shay-an wax. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta kuwa u saaxiibka ah way, hum ayga fiiha dhexdeedana khaaliduuna, waa kuwa markaa ku waaraya. Mathalu maa shay xaalkii yunfiquuna ay bixinayaan fii haadihi alxayaati noloshan dhexdeeda ay bixinayaan addunya ee liidad, kamathali riixin, yacni dabeyl xaalkeeda oo kale wey, oo fiiha waxaa dhexdeeda ahaaday sirun qabow daran ama kuleel daran, asaabad ay asiibtay marka xarfa qowmin, qoom beertooda marka ay asiibtay, qoomkaasoo dalamuu ay dulmiyeen anfusahum nafafyaalkooda ay dulmiyeen, faahlakathu way halaagtay, way baabi'isay. Wamaa dalamahum Allah, alla muunan dulminin ayaga, walaakin hase yeeshee anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya ay marka ay ahaayeen. Yaa ayuha aladiina kuwii marka aamanuu rumeeyey, laa tattakhiduu ha ka yeelanina ama ha samaysanina bitaanatan xog haye oo markaas sirtiina aad u dusisaan, oo min duunikum oo sukadiina ah, oo bimacnaa min duuni almu'miniin, mu'miniinta sukadooda ah, laa ya'luunakum aan idinka gaabinaynin khabaalan, fasaadka aan idinka gaabinaynin, oo wadduu waxay jeclayseen maa canidtum ay canatakum, waxa idinka idin dhibaya ayay jeclayseen. Qad xaqiiqadii badad way muuqatay albaqdaa'u caradi min afwaahihim, afafyaalkooda xaggooda ayuu ka muuqday, wamaa tukfii suduuruhum, laabtooda waxa ay qarinayso ayaana akbar weyn. Qad xaqiiqdii bayannaa waan caddaynay lakum idinka waan idiin caddaynay al aayaati aayadihii, in kuntum hadaa tihiin tacqiluuna kuwa wax garanaya haddaa markaa tihiin. In sha Allah aadaanka kadib ayaan sii wadi doonaa. Qaala wuxuu yidhahday: haa antum idinka ulaa'i kuwaanaa tihiin, khabar waa ka dhigi kartaa, ama haa antum idinku ulaa'i ee yaa ulaa kuwaanow tuxibbuunahum waa jeceshihiin ayaga, walaa yuxibbuunakum idinkana idinma jecla, wa tu'minuuna waad rumaynaysaan bilkitaabi ay bilkutubi, kutubtii baad rumaynaysaan kulligii dhammaantii. Wa idaa goortii laquukum ay idinla kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waan rumaynay. Wa idaa goortii khalow ay gaar noqdaan, cadduu way qaniinaan calaykum dushiina waxay idin qaniinaan alanaamila faraha fiidooda ayay markaa idin qaniinaan, intaa min algaydi ciil daraadi ayay markaa ay u qaniinayaan. Qul waxaa dhahdaa naw Maxamedow, muutuu dhinta bikaydikum caradiina ku dhinta. In Allaha alla caliimun waa mid ogaal badan weeye bidaati suduuri laabaha waxa u saaxiibka ah. In tamsaskum haddii ay idin taabato xasanatun xaalad wanaagsan haddii ay idin taabato, tasu'hum ay tuxsinuhum way murjinaysaa ayaga. Wa in tusibkum haddii ay idin asiibtana sayi'atun xaalad xun, yafraxuu biha way ku farxayaan iyada. Wa in tasbiruu haddii aad sabartaan, wa tattaquu aad cabsataan Ilaahay aad ka baqdaan, laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum dhagartooda shay-an wax. Ina Allaha alla bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitun waa mid koobay wey. Waid waqti xusnow Maxamedow oo qadawta aad kalahday ama aad dheelmatay min ahlika ehelkaada xaggooda aad ka kalahday ama aad ka dheelmatay, Tubawi'u, xaal adigoo dejinaya, almu'miniina, mu'miniintii dejinaya, maqaacida, meelo la dego ama meelo la fadhiiso. U soo qadar sifo, u soo qadar meelahaasoo markaa muqasasatan, oo loo qasisay oo loo gaar yeelay, lilqitaali, dagaalkii. Wallaahu Alla samiicun, waa mid maqlid badan weeye, oo caliimun, oo ogaal badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: haa antum, idinka, ulaa'i, kuwaanaa tihiin, tuxibbuunahum, waa jeceshihiin ayaga, walaa yuxibbuunakum, ayagana idinma jecla, wa tu'minuuna, idinka waad rumaynaysaan, bilkitaabi, asha ku jirto waa istiqraaq aljins weeye, ay bilkutubi wey, kutubtii baad rumaynaysaan kulligii dhammaantiin. Wa idaa laquukum, haddii ay idinla kulmaana, qaaluu, waxay odhanayaan, aamanaa, waan rumaynay, oo iimaan bay idin muujinayaan. Waa munaafiqiinta Yahuudda wey. Wa idaa goortii qalow ay gaar noqdaanna, cadduu, way qaniinaan, calaykum, dushiini, alanaamila, faraha fiidooda ayay qaniinayaan, min algaydi, ciil daraadi. Ee qul, waxaa dhahdaa, muutuu, dhinta, bikaydikum, caradiina ku dhinta, ina Allaha Alla caliimun, waa mid ogaal badan weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibka ah. Bimacnaa Allah wuxuu leeyahay, asigoo markaa la khitaabayo saxaabadii, asigoo markaa la khitaabayo, wuxuu leeyahay: idinka waxaa tihiin kuwa marka ayaga jecel, jeceelkan la sugay marka oo la yidhahdo tuxibuunahum waa maxay? Waa liajli alqaraaba waasadaaqa wey midaa la socda, ee ma aha xagga mabda'a dhaqankooda la jeclaado, diinkooda la jeclaado. Midaas waa kufri iyo gaalnimo wey. Midaas waa maxay? Waa kufri iyo gaalnimo wey. Diinka Islaamka midaa loogu baxa, dhaqankooda la jeclaado iyo afkaartooda, diintooda iyo kufriyaadkooda la jeclaado, mabaadi'dooda, kuwaas waa gaalnimo. Laakiin tuxibuuna midan waa maxay? Ay liajli alqaraaba, qaraabo daraaddeed iyo sadaaqa daraaddeed ayaa idinkaad u jeceshihiin ayaga, laakiin qaraabo ahaan xataa ma idin jecla, saaxiibtinimo xataa ahaan xataa ma idin jecla. Jeceyl baad u muujinaysaa, ayagana idin muujin maayaan. Waa midaas baa marka ayad loola jeeda. Ayib, oo idinka waxaad rumaynaysaan kutubtii oo dhan oo Alla uu soo dejiyo waad rumaynaysaan, ayagana ma rumaynayaan. Markay idinla kulmaan waxay iska dhigayaan inay marka iimaan mu'miniin inay yihiin bay iska dhigayaan, ay iimaankiin oo kale inay qaateen, aamanaa bay idin odhanayaan. Laakiin markay gaar ay iskugu noqdaan maxay samaynayaan? Faraha ayay qaniinayaan. Maxay u qaniinayaan? Ciil daraadiis. Idinka ay idin ciilaysan yihiin. Hadday tabar iyo abad u lahaan layso ma idin laylahay, laakiin midaasi maynan suurtagelin. Ee Ilaahay waa ee Nabi Maxamed waxaa ku dhahdaa ee waxaa ku dhimataan ay ciilkiina ku geeriyada oo ku baktiya dheh. Waa midaas wey. Idan marka ayadda marka sidoo kale waxaa la tilmaamayaa bimacnaa cadaawada marka gaalada ay noo hayaan. Marka waa midaas wey, cadaawada daran ay gaalada ay u hayaan muslimiinta. Marka muslimiinta ayaga waxaa laga rabaa inay hurdada ay ka kacaan, ayagaa la doonaya, aysan ku kadsoomin maxaa la yidhahdaa gargaarka yar loo sameynayo iyo maxaa kasta yar oo afka loo gelinayo, dollarka xoogaa loo kala daaday iyo sidoo kale waddamadooda qaarkood ay fureen iyo Yurubta in la aado iyo xoogaa loo furay iyo kooxotinimo loo aqoonso ilaa kayri dalik. Waa maxay ish? Waa inaan midaas markaa lagu kadsoomin. Waa nasiib daro weyn. Walihaada xilligii hore markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo markuu yidhaahday lix wadan ama toddoba wadan, sideed wadan waxay tahay ma aqaane, oo waddamada muslimiinta markaa u badan uu waddankiisa uu markaa uu u diiday. Soomaalidan xagga ay Kenya joogaan yaa qaxootiga ku jiro, qaar baa iska oonaya qiiq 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 qiiq. Muxuu la oonaya? Muxuu la oonaya? Maraykanka maxaa loogu diiday? Maxaa loogu diiday? Nasiib darada iyo dulinimada meesha taal barfiir. Maxaa loola diiday? Mid baa la wareysanaya, waa taqaana inaa maqsho, inaa dhegaysan laga BBC laga wareysanayo. Wuxuu yidhahday waxaan ku sigtay buu yidhahday inaan isgubo ayaan ku sigtay buu yidhahday. Ya inaan isgubaan ku sigtay waa maxay? Wax walba ii soo dhammaadeen bas, waxaan sugaa bas inaan soo baxlay dhow baan sugaa buu yidhahday. Ma fahmino, soo baxlay ayaan sugaa barkoran. Su'aal waaye, Maraykan adi maa iskale horta? Soomaalida dhibka haasta waxay tahay maba fahansanaba waddankiisa iyo dhulkan maba kala garanaa bas. Meel walba wuxuu umaleya waddankiisa u maleeya. Waddanka adiga maa iskale? Maraykan ma adaa iskale horta? Maraykan dad baa dhistay, adiga dhulkaaga dhisano soo ma waddankaaga hagaagso. Waddankaaga ka cararaysaa, waa burburinaysaa, waddan dada baad aadaysaa. Midda ka labaad, adina meeshaad u oonaysid ma janno miyaa meeshaa taal? War su'aal in isweydiiy wey. Meesha maxaad u cararaysaa marka? Meesha adarku waa maxay?
Gaalnimo iyo kufri, balaa iyo bakti iyo dhaqan xumaa laga soo qaadaye, maxaa laga soo qaada, maxaa laga keenaa? Waad aragteen kuwa meelaha ka yimaada, ilaa man raxima rabbuhu, rabbigiis ninkii u naxariista mooye, ayagoo hafaafay noo imaadaan. Waa aragteen omaleyna ya, ayagoo hafaaf oo jangiliyaal baa noo yimaada. Waad aragteen kooda meesha ku dhashtay oo 30 sano jiro waxaa ka caqli badan midkeena yar oo 7 sano jirkaa ka caqli badan. Waad aragteen, soo ma? Maxaa marka meesha lagu marka waa nasiib daro wey. Marka waxa waay dadka Soomaalida waxaa ka maqanba, qof muslim baa ta, Ilaahay baa ku sharfay, dal Islaam baad ku nooshahay, cibaadadaasi xor baad ku gudanaysaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin maa dhahdo. War waad garanaysaa Myanmar wixii ka dhacay ee muslimiintii Rohingya ahaa dhibaatada loo geystay. Waxay raadinayaan meel ay Ilaahay ay ku caabudaan, si xuriya ay Ilaahay ugu caabudaan, ay diinkooda ay ku caabudaan, oo Ilaahay subxaana ugu dhawaan bay raadinayaan. Annagana waxaan raadinaynaa meel aan diinkan maxaan aan dhibaato iyo kulan aan kala kulanno. Markaas waxba waa nasiib daro wey. Marka yaan lagu kalsoomay marka waxyaalahan gaalada iyo baasbooradan la bixinaya iyo shaqooyinkan fudud gaalada daadinaysa iyo yaan lagu kalsoomin. Gaalada weligoodaba cadow bay nagu yihiin, waa inaan midaas aan ogaanaan. Qaala marka Alla wuxuu yidhi: in tamsaskum, haddii idin taabato, xasanatun, xaalad wanaagsan hadday idin taabato, tasu'hum ay tuxsinuhum, way murjinaysaa ayaga, murug bay ka qaadaanba. Wa in tusibkum, haddii idin asiibtana, sayi'atun, xaalad xun, yafraxuu, way farxaan, biha, xaaladaas xun way ku farxaan. Wa in tasbiruu, haddaad sabartaan, watattaquu, alla aad ka cabsataan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, dhagartooda, shay-an wax. Ina Allaha alle bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan, muxiidun, waa mid koobay wey. Bimacnaa alla wuxuu leeyahay, yacni Yahuudda markay idinka idin asiibto xaalad wanaagsan, aad guulaysataan, nasr iyo gargaar, gaaladii Qoraysh aad ka guulaysataan, haniimooyinka, ilaa kayri daalik, markaa idinka idin asiibsoma wax wanaagsan idinku arkaan, maxay sameeyaan? Way xanuunjinaysaa arrinkaas, way ku caroodaan. Ha, laakiin markay dhibaato iyo musiibo idiin soo gaarto, soo maaha, way ku farxayaan. Waana midaan maanta way jirtaa. Maanta haddii muslimiintii xoogaa hadday maxale wax fiican ay helaan, nicmo wanaagsan ay helaan, soo maaha, gaalada waa maxay? Middaasi way ka qoomameynayaan, ayagoo dhanba murug waxaad u malaysaa qanna inuu ku dhacay dhammaantooda, way ka murugoonayaan. Bimacnaa mar walba ma doonayaan horumarka muslimiinta, ma rabaan ya horumarka muslimiinta ma doonayaan. Laakiin markay dhibaato muslimiinta ay ku dhacdo, soomaa, way ku farxayaan. Ilahay hadda Ilahay muxuunu leeyahay? Bal fiir, wa in tusibkum sayi'atu, maxaa la yidhahda? Yafraxu biha. Dhibka anaga na hasan bal fiiriya, haddaan Soomaali ana dhibka anaga na hasan bal eega. Markii abaaro dhacdo, Ilaahay xataa ma tuqni, yaan u yeerana? Hay-adda heblaaya naga soo gaar baan dhahnaa. Gaal baa loo yeertaa. War gaalka wuxuuba ku faraxsan inaad baaba'do wuu rabaaba, inaad baaba'do wuuba rabaaba. Gaal iisoo dhow, gaal baa u yeeranaysa. Ilaahayna muxuu le? Bal fiiri, fafiruu ila Allah. Meeshaana maxaa ka dhacday? Fafiruu ila alhay-aad baa ka dhacday, hay-adaha u carara ayaa ka dhacday. Waa nasiib darwey. Gaalka wuu ku faraxsan yahay abaar inay kugu dhacdo, inaad baabado, dakam dakam inaad noqoto, wuuba ku faraxsan yahay be. Maxaad gaal markaad ugu yeeratay? Waa nasiib darada maanta dadka badan, in badan ducafada muslimiinta ay haasato wey. Nas'al Allah salaamata walcaafiya. Marka Alla wuxuu leeyahay, haddaad sabartaan, Alla aad ka baqdaan, dhagortooda idin dhibi mayso. Ilaahay subxana wa tacala waxa ay samaynayaan wuu koobay, oo bimacnaa wuu kabar qabaan waay. Waid waqti xusnow Maxamedo, qadawta, aad dheelmatay ama aad kalahday, min ahlika, ehelkaada xaggooda aad ka dheelmatay, aad ka kalahday, tubawi, xaal adigoo dejinaya, almu'miniina, mu'miniinta dejinaya, maqaacida, meelo la dego ama meelo la fadhiisto. Meeshaan waxa wey lilqitaal waxaa lagu tacallujiyaa nacti maxduuf baa markaa lagu tacallujiyaa, meelahaasoo markaasi muqasasatan, oo la qasisay oo lagu gooni yeelay, lilqitaali, dagaalka oo lagu gooni yeelay. Wallahu alla samiicun, waa mid maqlid badan wey, oo caliimun, ogaal badan. Bimacnaa aayadaani waxay hordhac iyo bilaaw ay u tahay aayadaha marka noo soo socdo oo ku saabsan ghaswat Uxud, duulaankii Uxud markaa ku tacalluqa. Oo markaa duulaanka Uxudna wuxuu dhacay sanadkii saddexaad ee hijrada Nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, bishii Shawaal, maalin Sabta ay markaana ay dhacday. Oo Nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam waa markuu ka soo baxay asiga asxaabtiisa Madiine ay ka soo baxeen, Madiine duleedkeeda ay ku samayseen dhufeysyo oo marka ay ugu diyaar garoobaan la dagaalanka marka gaalada markan weerarka markaa ku soo qaaday. Qaala marka Alla wuxuu leeyahay: haa antum, idinka, ulaa'i, kuwaanaa tihiin, ama ulaa'i ayaa ulaa'i, kuwaanow, tuxibuunahum, waa jeceshihiin ayaga, walaa yuxibuunakum, ayagana ma idin jecla, wa tu'minuuna, waad rumaynaysaan, bilkitaabi, kitaabkii baad rumaynaysaan, ay bilkutubi, kutubtii baad rumaynaysaan kulligii dhammaantii. Waidaa goortii laquukum, ay idinla kulmaan, qaaluu, waxay yidhahdeen, aamanaa, waan rumaynay. Waidaa goortii qalow, ay gaar noqdaan, caduu, way qaniinaan, calaykum, dushiini, Alanaamila, yacni faraha fiidooda ayay idin qaniinaan, min alqaydi, ciil daraadii. Qul, waxaa dhahdaa, muutuu, dhinta, bikaydikum, caradiina ku dhinta. In Allaha alla caliimun, waa mid ogaal badan weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibka ah. In tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatun, xaalad wanaagsan, tasu'hum, way murjinaysaa ayaga. Wain tusibkum, hadday idin asiibtana, sayi'atun, xaalad xun, yafraxu, way ku farxan, biha, iyada. Wain tasbiruu, haddii aad sabartaan, watattaquu, alla aad ka cabsataan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, dhagortooda, shay-an wax. Ina Allaha alla bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiidun, waa mid koobay weeye. Waid waqti xusnow, Maxamedow, hadowta, aad kalahday, aad dheelmatay, min ahlika, ehelkaada xaggooda aad ka kalahday, aad ka dheelmatay, tubawi'u, xaal adigoo dejinaya, almu'miniina, mu'miniintii dejinaya, maqaacida, meelo la dego ama meelo la fadhiiso, meelahaasoo marka usoo qadirow, muqasasatan, loo gaar yeelay ama lagu qasisay, lilqitaali, dagaalkii. Wallaahu alle samiicun, waa mid maqlid badan weeye, caliimun, oo ogaal badan. Ilaa huna, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina wacala aalihi.